Bismillahi raxmaan raxiim. Maansiir oo adigu wacyigelina oo qof kasta qusaysa ayaynu halkan ku eegaynaa. Naf yahay qabar maafushka qareenka ka liidataa, waqtiguu la qalloocan yahay qariib waayuu ka dhigay. Qadhaadhka markay heshana qardada ku ladaabatee, riyada ku qudhaabsatee, iyadu keligeed qumani, haddaanad isqoomamayn maxaan kuu qaban karaa? Qowl iyo tala yeelo wacan, qusuusaha nudayga galay qalbiga naallada ka saar, wax tegay haw qoomamoon, tallaabana hare u qaad, asaagaa wuxuu qabsaday qorshaa lagu gaadhayaa, qof noqo samir quudasho leh. Nimcada qanigaa baxshee qaaliqa sacabada u dhigo, ha eeginka loo qadaray, ka hoosena ha isku qaban, iimaankana qani ka noqo. Naf yahay qabar maafushka qareenka ka liidataa, qofnaba kuma waarayo, adduunyadu qiimo ma leh, qardaa laga xoogsadaa. Waxaa timi qaawanaan, qabtaa lagu yidhi ilmaha, qaadiya mayd bay isku xigay, geeridu waa shay qadara, qorshaha lama dhaafi karo, qoraal xukunay ku timi, qof iyo waa garashadii. Haddaad tahay ruux qab weyn, haddaad tahay ruux qab weyn, qalqaale adduun ku jira, qadariyaan aadanuhu, qadariyaan aadanuhu marbay qadaf yeelataa, waqtiga yay kaa qasirin, dadkana qalbigooda dhowr, ha qiimin walaalaha addoomaha qaaliga ah, ha qiimin walaalaha addoomaha qaaliga ah. Naf noqo samaquudasho leh, qabuuraha deris la noqo, xusuuso dadkii qulqulay, intii gabadh qiimaliyo halyey qaaliya godgalay, iilkaa la qalloociyey, qabrigu waa lama huree, noloshu yay kaa qaldamin, dhulkana ku ahow qariib. Kitaabada faray, kitaabada waxa ku qoran Allaha qaybku ina faray, rasuulkuna qaata yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka haddaan la baran, axaadiista qaaligaa, qawaacib xumaa dhacdee, qiyaamaha dhugulahow, qayrkaa tala wacan u reeb, naftaadana qoomamay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.